Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan oo caawa soo saaray dignin culus oo ku wajahan inay beegsanayaan shirkadaha tiknolojiyadda ee Maraykanka ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Waxaa ka mid ah Google, Apple, Tesla, Meta iyo kuwo kale. Waxaana dadka ay uga digeen in ay iskaga fogaadaan oo si degdeg uga baxaan goobahaasi, waa dadka degan agagaarka xarumahaasi. Iiraan waxay si adag u beeninaysaa wararka sheegaya inay gantaal ku riday waddanka Turkiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu shaki ka muujiyey helitaanka uraniumkii la tayeeyey ee waddanka Iiraan. Faransiiskana wuxuu si adag u cambaareeyey weerar Israa'iil ay ku qaaday ciidamadiisa nabadilaalinta ee ku sugan ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ururka Xisbullahna wuxuu dardar geliyey weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil iyo deegaanada ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan. Sidoo kale falaqayntii ayaan ka marnayn. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa ku hanjabay inay bartilmaamsanayaan shirkadaha tiknolojiyada ee Maraykanka ee ka howlgala gobolka Bariga Dhexe, waxayna ka dalbeen shaqaalaha iyo dadka ku agnool shirkadahaasi inay si dhaqso ah oga baxaan meelahaasi. Ilaa iyo markii la bilaabay in dabagal lagu sameeyo lana bartilmaameedsado goobo ku yaalla waddanka Iiraan, Iiraan waxay ku jawaabaysaa in ay Maraykanka shirkadihiisa tiknolojiyada in ay beegsato iyo hay-adaha waaweyn in ay yihiin noqona doonaan bartilmaameed qaanuuni ah, sida bayaanka lagu sheegay ciidamada ilaalada kacaanka ee lagu soo bandhigay wakaaladda wararka ee Tasniim. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale sheegay in 15 shirkadood la beegsan doono, ay ka mid tahay shirkadda diyaaradaha ee la yihahdo Boeing, shirkadda Tesla ee baabuurta iyo teleefanada sameysa, shirkadda Meta ee iskale Facebook iyo WhatsApp, iyo shirkadda Google iyo Apple. Laga bilaabo waktiga maxalliga ah 8da aroornimo beritole, haddii la beegsado hogaamiyaasha Iiraaniinta oo lala beegsado khaarijin siyaasadeed, in arrintaasi la meel marin doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araqji ayaa ku gacan seyray kuna sheegay hadal aan raad lahayn warbixino la xiriira in Iiraan ay gantaallo ku dhufatay waddanka Turkiga. Waxa uuna soo jeediyey in baaritaan wada jira Turkiga iyo Iiraan inay ku sameeyeen arrintaasi. Taleefon ayaa waxaa ku wada hadlay Araqji iyo dhigiisa waddanka Turkiga Hakan Fidan, waxaana digniin laga bixiyey eedeymo been abuur ah uu cadowga maleegayo. Iiraanna waxa ay sheegaysaa inay diyaar u tahay in iskaashi farsamo oo arrintaasi lagu baarayo hadday suuragal tahay in ay la sameyso waddanka Turkiga, sida laga soo xigtay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga, wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada NATO ay mar horeba ka hortageen gantaal laga soo riday waddanka Iiraan. Waa gantaalkii afraad ee la beegsado waddanka Turkiga. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xaqiijiyey in la dilay sarreeye gaas Jamshiid Ishaagi oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida waddanka Iiraan oo la taliya u ahaa abaanduulaha ciidamada waddanka Iiraan. Bayaankan oo warbaahinta Iiraan ay soo saartay ayaa lagu sheegay in lagu dilay taliyahaasi iyo xubno kale oo qoyskiisa ka tirsan weerar, hase ahaatee faahfaahin dheeraada lagama bixin. Ururka Xisbullah ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda ay weeraro isdabajooga ku qaadeen bartilmaameedyo ciidamada Israa'iila iyo goobo ay ku sugnaayeen oo xuduudka ah. Bayaano isdabajooga ururka Xisbullah uu soo saaray ayaa lagu sheegay in la bartilmaameedsaday askarta Israa'iil iyo gaadiidkooda oo ku dhowaa magaalada Caynata, iyadoo lala beegsaday madaafiicda goobta ama artilleriga, kadibna Gantaallo isdaba jooga lala dhacay isla deegaankaasi galabnimadii. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in gantaallo sidoo kale lala dhacay askar Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Avivim ee ku yaala waqooyiga Israa'iil. Dhinaca Israa'iil, saraakiil ayaa sheegaysa in howlgallada hadda socda ay yihiin kuwo si weyn loo qorsheeyey. Abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa ku tilmaamay howlgallada ay wadaan inuu yahay mid taariikhiga dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, wuxuuna hoosta ka xariiqay in militariga ay wadi doonaan iskaashina la yeelan doonaan waddanka Maraykanka. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil inay sii wadi doonto inay duqeyn xagga cirka u geysato Iiraan ilaa iyo hadafyadeeda laga gaarayo. Waxaa hogaamiyaasha Yurub kusoo biiray ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez oo cambaareeyey qaanuun baarlamaanka Israa'iil meelmariya toddobaadkan oo lagu xalaaleysanayo dilka Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed oo lagu xukumo inay lug ku leeyihiin weeraro argagixiso ah. Bar lagu daabaco afka Isbaanishka ee baraha bulshada ayaa Sanchez waxa uu ugu baaqay qaanuunkaasi inuu yahay mid dembi isku mid ah xukunkiisa uu kala duwanaanayo. Haddii dembiga iyo xukunka uu kala duwan yahay, cadaaladda ayuu gees marsan yahay. Waana tilaabo kale oo muujinaysa Israa'iil inay ku aqdaamanayso midab takoor ama midab faquuq. Caalamkana kama aamusi kara arrintaasi. Dhinaca Faransiiska ayaa golaha amniga waxa uu u sheegay in Israa'iil ay dembiye waaweyn ka gashay ciidamada Faransiiska ee nabad ilaalinta ee ku sugan Naaquura ee koonfurta Lubnaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in aynan la ahayn hubka kaydka ah, halka aan ku celiyo, inaynan la ahayn kaydka uraniumka la taylgeliya ee waddanka Iiraan inay yihiin kuwa lasoo celin karo. Waxaanu sheegay arrintaasi inay tahay arrin deg deg ah in Iiraan ay samaysanayso hub nucleara. Waxa uu sheegay, waxay ila tahay aniga inay arrintaasi suuragal ahayn. Waxaan ogsoonahay, buu leeyahay, agabkaasi inuu ku duugan yahay dhulka hoostiisa, ayna dhib badan tahay in la helo ama la gaaro, siduu u sheegay warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah oo waraysi ka qaadaysay. Wuxuuna ku sheegay weerarkii sanadkii hore lagu qaaday barnaamijyada iyo kaabayaasha nuclearka ee waddanka Iiraan in Iiraan waxyeelo laga gaarsiiyey, welina agabkaasi uu meeshii ku jiro dhulka hoostiisa. Xataa iyadoo aan dagaal jirin, waxaa muuqata, buu leeyahay, inaan awood loo lahayn in la helo. Meesha uu ku jirayna waxaa leeyahay in uu ku badqabo, hase ahaatee weli waxaa naga go-an, buu leeyahay, inaan hawsheena wadno.
Hagaag, waxaa wada mahadsan tahay daawadayaashuna oo ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa daawadayaal. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan Bariga Dhexe. Waxaynu la soconnay waddanka Bakistan inay wadahadalla ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay oo la xiriiray waanwaan nabadeed, laakiin hadda waxaa leeyahay Shiinaha iyo Pakistan ayaa waxay soo saareen dhowr qodob oo ku aadan sida dagaalka lagu joojin lahaa. Maxay yihiin hindisaha ay soo bandhigeen?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi iyo dhiggiisa waddanka Bakistan Ishaaq Dar ayaa soo saaray hindise ka kooban shan qodob oo laga gol leeyahay in nabadda iyo xasiloonida lagu soo celiyo gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan wada hadallo lagula yeeshay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Shanta qodob ayaa lagu sheegay in Shiinaha iyo Pakistan ay ku baaqayaan in si deg deg ah colaadda loo joojiyo iyo dadaallo lagu hor istaagayo colaadda inay sii ballaarato, in wada hadallo nabadeed ay sida ugu dhaqsiyaha badan oo suuragalka u bilowdaan, in la xaqiiqsado madax banaanida iyo amniga Iiraan Iyo wadamada gacanka in labada dal waxa ay ku dareen ay taageeri doonaan dhinacyada sidii ay hindisahan wadahadallada u bilaabi lahaayeen. Dagaalka ka dhanka dadka rayidka ah iyo goobahan militariga ahayn waxaa waajib ah in la joojiyo, in la beegsado marinka Hormuus. Maraakiibta maraysa waxaa waajiba in amnigooda la sugo. Nabad wax ku ool ah oo la jaan qaadaysa axdiga Qaramada Midoobay waxaa waajiba in la meel mariyo ayaa lagu sheegay inuu qodobka shanaad yahay ee hindisaha Shiinaha iyo Pakistan ay soo jeediyeen.
Waa garta. Marka ma kula tahay, Maxamed, arrintan inay loo dheg raaricinayo hindisahan ka yimid wadamadan? Maraykanku ma u dheg raaricin doonaa? Iiraan ma aqbali doontaa? Maxay kula tahay arrintan?
Khabiirada arrimahani la socda ayaa waxay leeyihiin hindisahani waxa uu ka socdaa dhanka Maraykanka, isagoo adeegsanaya waddanka Bakistan. Wadamadii Carabta iyo Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayuu kulan la yeeshay. Haddana waxaad moodaa inuu waddan xoog leh soo geliyay arrinta. Maraykanka ayaa ku daaban oo xaalku uu ku xun yahay, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Iiraan uma sahlana inay dagaalka joojiso iyadoo aanan gaarin hadafyada ay u dan leedahay. Iiraan waxay aaminsan tahay Maraykanka cid lala xaalo inay meesha joogin. Hore ayay warar usoo saartay ah ee dowladda hadda jirta ee Maraykanka oo Madaxweyne Trump iyo maamulkiisa iyo ergooyinka uu soo diray kulligoodba inay yihiin shakhsiyaad aanan ilaalin karin heshiiska iyo ballamada la galo. Tan kale, madaxweynahan Maraykanka shirkii iyo heshiisyadii la galay 2015-kii waa ninkii burburiyey. Malaha ayaa laleeyahay qiime oo Iiraan wada hadal kula galo. Laakiin Shiinaha hadda haddii laga soo wareegay, waxaa muuqata Shiinaha in hindisahan iyo Pakistan isla soo jeediyeen. Waxaan arkaynaa sida ay Iiraan uga jawaabto, laakiin hindisahani asalbu wuxuu kasoo bilowday dhanka Maraykanka, siday khabiirada hadal ku dhigayaan.
Waa gartay, waa yahay. Madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa hadda waxaynu maqlaynaa inuu leeyahay meel kuma ogin, mana heli karno uraniumkii. Waxyaalaha la hadalhaya waxaa ka mid ahaa ciidanka Maraykanka in loo diri doono inay soo helaan, si hadalka loo dhigay, goobaha uraniumkaasi lagu tayeynayay, inkastoo Iiraaniyiintu leeyihiin meelihii la weeraray ayay ku hoos jiraan. Laakiin arrintaas waxay qaadan kartaa toddobaad in la soo saaro. Ciidan marka Maraykanoo dhowr diyaarad wata meeshaas in lagu dejiyana khatar ayaa lagu tilmaamayay. Ma u muuqataa marka hadda markuu leeyahay meel kuma ogin, in la heli karana ma hubno, in markaasi dib uga guranayo qorshihii ciidamo Maraykana lagu dejin lahaa gudaha waddanka Iiraan, arrintaasoo laga digayay, hadda inuu qaatay Donald Trump, ma la is oran karaa?
Barnaamij gaar oo aan ka sameynay dagaalka Maraykanka iyo Iiraan, warsidayaal ka soo baxa dhanka Maraykanka ayaa tibaaxaya in Maraykanka dagaalkaasi uu ku jabay, looga adkaaday. Madaxweynaha Maraykanka, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, wuu rafanayaa. Dagaalkan wuxuu ku talagalay inuu toddobaadii socdo hadduu ugu bato ama maalmo, guul weyn uu gaaro. Intiiba waa shaqayn weyday. Waxyaabaha hadda uu sheegayo oo dhan hadalladiisa ayaa isduqduqeeyey, cid ka hoos qaadaysa ma jirto. Iiraan wadamo badan ayuu u diray. Tii ugu dambeysay hadda waxa weeye hindisahan Bakistan iyo Shiinaha ay wadaan. Waxay tahaba Maraykanka awooddii military uu sheeganayey iyo qabkii iyo maalintii dagaalka ay bilaabayeen in xukuumadda Iiraan la burburiyo, Iiraan xukuumaddeeda la bedelo, agabkeeda nuclearka iyo gantaaladeeda iyo warshadaheeda la burburiyo, waxaasoo dhan iyo dalabaadkii uu sameeyey oo dhan waxba ka naas cadaan waayeen. Waxaana muuqata Iiraan qodobadeeda sidii ay 24 sac ka hor sheegtay, heshiis kasta oo la gelaya waxaa lagu salaynayaa qodobada ay Iiraan soo jeedisay, oo ah in loo aqoonsado marinka Hormuus inuu ka tirsan yahay dhulka Iiraan, in Iiraan magdhow laga siiyo khasaarihii ka soo gaaray cunaqabatayntii iyo dagaalkan. Maraykanka Dhinacyo kale waxay sheegayaan inay u badan tahay Iiraan in uu tanaasul u sameeyo Maraykanka, laakiin Maraykanka sida Iiraan ku aamin lahayd ayaa adag. Tan kale oo ayadana culayskeeda yeelatay ayaa waxay tahay, madaxweynaha Maraykanka hore ayaa loogu wargeliyey hadduu Iiraan dagaal ku qaado in dagaalka uu noqonayo mid safmar ah oo danihiisa gobolka oo dhan uu saameyn doono. Iiraan in ay wadamadii gacanka oo dhan weerar ku qaado ayaa waxaa loo arkay inay awood ballaaran leedahay. Madaxweynaha Maraykanka iyo wadamadii kale ee galbeedka waa cusub ayaa u bariyey. Uma muuqato guulaha ay Iiraan gaartay inay iska dayacayso. Waxyaabaha ay dalbatay waxaa ka mid a gobolka Bariga Dhexe in Maraykanka ciidankiisa oo muddo dheer hareereynayey oo qarash badan iyo agab badan ku bixiyey ee wadamo badan deganaa, in sida hadalka loo dhigayo xeryahaasi ay kulligood burbureen oo hadda xeryihii wadamada uu martida u yahay oo qaar kamida gelayo iyo hoteelo. Waxaana muuqata oo wararka soo ifbaxaya oo khabiirada Maraykanka ay ka hadlayaan Maraykanka dagaalkan inuu sii wadi karaynin marka la fiiriyo dhibka joogtada ah ee haysta Israa'iil oo lagu qiyaasayo in aynan u adkeysan karin dagaalka socda, burbur xoog lana keenayso.
Waa gartay. Aynu ka eegno dhinaca kale furimaha hore ee dagaalka koonfurta Lubnaan. Waxaad moodaa Xisbullah inay soo karaar qaadatay. Xalay weerar culus bay qaaday. Israa'iil waxay qiratay lix askari in laga dilay, 16 laga dhaawacay, laakiin meelaha qaarkood warbaahinta waxay leedahay dhaawacu 60 waa ka badan yahay, saraakiil baana ka mid ahayd. Maanta sidoo kale askar kale ayaa la dhaawacay. Weeraro culus bay wadaa Xisbullah. Arrimahan maxay khubarada ku macnaynaysaa iyo qorshahan Israa'iil ay ku doonayso inay ku tagto ilaa iyo webiga Litani?
Israa'iil muddo dheer ayay ku taamaysay inay xoog ku qabsato dhulka Lubnaan ilaa iyo webiga. Hase ahaatee brobagandadii ay fidinaysay markii xabajoojinta la gaaray ay xadgudubka ku sameynaysay ayay aamintay. Waxay islahayd ururka Xisbullah waa daciif, laakiin xaqiiqada iyo dagaalka iyo dhibaatada ciidankeeda gaaraysa Israa'iil kama waranto. Waxaana muuqata dagaalkii siday moodaysa inuunu shaqaynayn, taangiyo badan in laga gubay, ciidamo badan laga laynayo, kuwa xataa xero taraar sameeyey oo dhinaca Suuriya ka soo wareegay in ay galeen dabin oo hoog iyo bac uu ku qabsaday.